Yuusuf Cabdi Xoday oo ku nool magaalada Hargeysa waxa uu ku aroostay meel hawda, waxaanu aroos iyo gaaf u dhigtay aqal Soomaali laga yeegleelay meel bannaan ah. Waxa uu guursaday Umulkheer Saleebaan Cawl oo hayaanka nolosha ay ka soo amba qaadeen miyiga deegaanka Gaashaamo ee dhulka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay sidaasi isku waafaqeen lamaanuhu. Mustafe Kaneec waxa uu ka mid yahay ragga dhisay aqalka ay ku dadab galeen Yuusuf iyo Umulkheer.
Aqal waa dhig iyo udub iyo xakab loo dhammaystiray iyo heeryadoo dhinaca kaga naban. Dhaqanna waa hiddii hore ee dhan kastood ka eegtaba waa kane kaalayoo dhugo.
Xamde Maxamed Warsame waxa ay sharaxaysaa agabka guriga lagu qurxiyo ee dhaqanka.
Marka ugu horeysa aqalka horta haweenbaa marka ugu horeysa tabcay, hadduu udub yahay, hadduu dhig yahay, hadduu xakab yahay, hadduu gar yahay, hadduu shay la qaadan yahay. Marka xigta ee goobta caruuseed la dhisayo waxaa dhisa bulsho rag dhalinyaro iyo rag bale iyo waayeel hooyooyin.
Raggan waxay ciyaarayaan ciyaarta loo yaqaano waalo oo lagu sugayo damaashaadka habeenka arooska. Ciyaartan ayaana ah mid dhaqan soo jireena. Waxaa la joogaa habeenkii arooska, waxaana meeshaasi lagu soo bandhigayaa heeso, gabayo iyo su'aalo la isweydiinayo.
Habla dibintan maalay ka siiyo kiimigays mariyi ood huryo koran soo jaqday oo dhiig ka baday moodo oo koodad xunshaali waa kuniya dheeraadi tonaynib waan gaadayaani isa way kowe.
Yuusuf Cabdi Xoday caruuska door biday inuu ku aqalgalo deegaanka Gaashaamo waxa uu iga warramayaa sababta uu go'aankaasi ku qaatay.
Baadiyuhu ama miyigu marka ugu horeysa horta waa meesha ummadda markayn Soomaali nahay 90% tobanunbaa magaalo lahaan jira. Horta miyigiin iyo asal ku ahaan jira, dadku iska xoolo dhaqatay haayeen, in yar baa magaalada joogi jirtay. Markaa guurkuna wuxuu ahaa nolosha miyiga aasaaska, ma garanaysaa, waxyaabaha ugu waaweyn ee miyiga ka dhaca ayuu ka mid yahay. Markaa niyow waxaan ahay nin dhalinyaro, inta badan dhaqanka aad baan u xiiseeyaa, dhaqamada welibana miyiga aad baan u xiiseeyaa. Anigoo yar baan dee nin weyn baan miyiga kusoo noqdo, anoo kurayo dhaqanka miyiga si wanaagsan ula qabsaday ayaan magaalo iyo waxbarasho galay. Marka waxaan aad baan u xiiseyn jiray inaan marun inaan aroos ku dhigto miyi, laakiin hal gabayoo nin lahaa, nin la idhaha Mukhtaar Carab aanu saaxiib nahay, ayaa anagoo beri ayaa igu dhaliyay arrintaa. Wuxuu yidhi: aqal laba daryaaliyo haddii dadab lagu xeero oo aqal oo gabadh daruurtaa u eg iyo deeqa ku aroostid, damaashaadka raaxida ayaad kali dareentahay ninka doob ku weynaadayo daawo quruxdiisa wi. Marka anigoo miyigii jeclaa ayuu markii dambena isii jeclaysiiyey, ma garanaysaa, dhaqankii miyiga. Marka xaqiiqatan markan aanu ka hadlo miyiga, aroosyada, arooska miyiga aad baan u xiiseyn jiray. Annagii islaantayduba aad baan u xiiseyn jirnay inaan marun anagoo labadeedu weliba magaalo ahaynoo reer magaal intii u dambeysay joognay magaalo, miyina sal ku lahayn, oo inaan marun ku dhigano, inaan aroos ku dhigano. Arooska miyigu xaqiiqatan marka laga hadlo iminka dee waa waxay Soomaalidu asalka u lahayd, ummad kastaana waxay asal u leedahay baa jira. Marka aroosku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ee aasaaska ee bartoodii ka dhaqaaqeen ee baadiyaha weli soodii ka sii jira. Wax way iska bedeleen oo wax way iska bedeleen, laakiin waxyaabihii sidii 7 cisho in ma garanaysaa in aqalkii aroos la dhigto, 7 cisho oo aroos ku socdo, gaafkii gaafyare inuu systemkaa loo maro, waxa weeye nolol ka duwan. Gabadhana labada qof dhaqanka mihalan ka jira imika hotel baad tegaysaan, gabadhii baad markaa doonato, gabadhii bartaasaa lagu meheriya. Miyiga lama ogola in gabadha lagu meheriyo meel guriga la keenay mid aan ahayn. Gabadhii marka lagu soo siiyo ayadoon mehersanay baad gurigaa keenaysaa. Maraad keento kow habeenkaa markay ay fiid ilaa ay xoolo xaroodaan gurigaa iman mayso. Waa qodobka koowaad. Waa talabaadee, markaa ay guriga duleedkeeda ayaa loogu geynayaa inan iyo dhiil caana. Inankana way soo xambaaraysa dhiilka caanaana, hadhowbka caanaana dhexda kusoo daadaadinaysa. Aqalka la gelinayo waa la faydaya. Marka la faydo waxaa la samaynayaa caanaha dhexda ku daadaadinaysaa, halkaa kidinkeeda tashti baa la dhigaa, cagahay sii gelisaa, subag baa loo mariyaa, halkaasay fadhiisataa.
Marka waa Soomaalida halka keentay markay qoyska u ducaynayaan nabad iyo caano, wiil iyo caano halkay ku keeneen weeye. Marka dhaqanka miyigu waa dhaqan, ma garanaysaa, diintana meel muhiima ku leh oo wax diintii kasoo horjeeda waa caado mubaaxoo bannaan oo aan wax, ma garanaysaa, sharciga kasoo horjeesanaya marka culimada loo noqdo aan la samayn, ma garanaysa. Halkan hoteelaa la tegaya, waa la jaasaya, durbaan baa la garaacaya, dumarku way soo qaqoon, waxaas ma jiraan. Si adaabaa loo fadhiisanaya, gabayo geeraaraa la tirinaya, murti iyo madadaala la isweydaarsanaya, si xiisale weeye. Waxaan ka mid ahay dadka waalidkood inta badan miyiga ay salka rasmiga ku leeyihin, laakiin aanu magaalada degan. Dhulka waxaan ka mid ahay dadka waalidkood xoolaha badan ay ku dhaqdeen. Markii dambena aanoo dhalinyara reerkoodu saas kaga degan yahay, geel badan iyo ari badan iyo hanti badan iyo baraagiyo dhulka ku samaystay. Laakiin aanu magaaladan deganahay. Iminka marka hawl unu dhamaada muddaa jirta aqalkaas dhisnaado, 40 habeen baa dhisnaadaa, 40kiibaa iminka weli socdo, hawl baan u yaray ima waan noqonaya iminka. Marka iminka muddooyinka noo dhamaadaane hawsha si wanaagsan u dhamaato, insha Allahu tacala waxaan rajaynaya magaalada soo dego.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray dhalinyarta doonaysa inay ku aqalgalaan magaalooyinka, waxaanuu yidhi:
Haddaan xilligan sheegno waa dayr, xilli dayr weeye, geelu aad buu u dhalay, caanaha geed walba yaal. Marka adigoo rosabaad ayaad caagada caanaha intaad iska qaadatay baad geed iska tegeysaa oo caanahaagaas adilaa maanta iska cabaysa. Marka miyiga waxa weeye nolol baa taalla, waa jawi degan, waa meelaan buuq lahayn, waxa raaca nolosha miyigu way ka jaban tahay ta magaalada. Waxa weeye arooska miyiga iyo ka halkan waxa weeye fartaad qaadaba waa lacag, halkaa wax tabaruca weeye. Inanta kharashka reerka hawshaa shaqadaa waxa dee gabadh amba yaraada amba gabaatiya la bixiye mooyaan, kharashka la kaa bixi maayo. Dadkaas waxa weye voluntary bay ku shaqaynayaan, bilaash bay ku shaqaynayaan, tabaruc bay ku shaqaynayaan. Waxaa hawl la qabanaya, ka dhig soo goynaya, ka bahal soo goynaya, mid shaqo qabanaya, mid heesaya, mid geeraaraya, mid wax samaynaya, intuba tabaruc bay ku shaqaynayaan. Marka nolosha miyiguna way jaban tahay. War ha la guursado, nolosha miyigana ha lagu soo noqdo, dhaqankeeni Soomaaliyeedna hala soo celiyaan leh.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.